Intana loo xaqiijiyey laba ruux oo ka mid ah dadkii ka shaqaynayay dhismahan soo dumay ayaa ku geeriyooday, laba kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii si lama filaan ah ugu soo dumay dhismahan oo ay ka shaqaynayeen. Dhismahan oo ku yaala xaafadda Soonakey ee degmada Hodan ayaa waxaa ka shaqaynaya ilaa iyo 8 qofood, iyadoona ay ka badbaadeen afar ka mid a shaqaalahaasi. Qaar ka mid a dadkii goobjoogga uu ahaa markii ay mashaqada halkan ka dhacaysay oo warbaahinta Somali Cable la hadlay ayaa ka sheekeynaya waxyaabihii ay indhahooda ku arkeen.
Walaalow, gurigan dabaqa oo dabaqan deriskiisa ah ayaan kor baan ku leersanaynay. Hal mar baan waxaan dareennay uuro ayaan dareennay oo gurigan dumitaankiisa ah. Waxaan isku qabanna waa deb iyo ma ahan, waa guri dumay. Adiga 20 daqiiqa kabacdi guriga wax ka soo baxay afar qofood camal ah ka soo baxday, dad kale ordaa deriskaa soo gala kabacdi. Dabadeed markaan meesha nimiday waa u soo gurmanay. Laba qofoodaan hadda ka soo saarnay meeshaan duntay oo hoosaan ka soo saarnay. Labadiina dadkii kaleoo meesha shaqaalihii ka shaqeeyahaya waxay noo sheegeen inay dad kale ay ku jiraan, welina hadda aan laga soo saarin. Raq iyo ruux dhinac ay ku jiraanna weli lama garanayo. Waxaa aad nooga soo daahay katarbiilada ama gurmadka qaadi lahay qashinkan soo dumay. Gurigan waa taqriiban waa dowladihii hore.
Gurigan oo kale hadda ma ahayn in loo diro qof oo naflaa oo marka guryahan guryo hore waaye oo qadiimiya. Haddii gow la siiyo waxaa laga yaabaa inay hal mar soo wada dumaan. Marka in dad bilaadan loo diro gurigan oo kale ma aha. Dadkan guryaha iska wada qalab iyo katarbiile qaab loo dumiyaa jiro guryaha noocan oo kale. Marka dad baa loo diray oo nimo masaakiina fundiyaala oo ku soo dumay. Marka waxaa waaye khatarteeda leedahay. Qaarna hadda waa dhaawac culus, qaarna waa dhinteen hadda saa macnaha hadda u jeedno.
Arrinta naxdinta leh ee halkan ka dhacday ayaa waxay tahay in labada qofood ee dhismahan ku geeriyooday in muddo ku dhow 3 saac ay halkan ku jireen oo ay waayeen wax u soo gurmada, taasi oo keentay in ay durbaba ay geeriyoodaan. Ibraahim Warsame oo ka mid ah dadkii ku dhaawacmay dhismahan soo dumay oo hadda lagu dabiibayo isbitaalka Xaawo Cabdi ee Muqdisho ayaa noogu warramay sida ay wax u soo gaareen.
Qeybtii hoos tiirarkii derbiyaha dumiyeyni, derbiyaha markay dumeen hal lug amalaa marka taagnayti, halkii lug hoostiisa wiil galay. Markii garaataan waa ku bilaabay, markii garaacay abaar garaacay, marka waxaa maqlayba iyagoo kor dhan soo dumay jiz yeris. Wiilashii iga dambeeyeen inay hadda dhinteen inay noolaan war mu hayo. Gudaha waxaa ku jirnay adi lix qof.
Dhismahan soo dumay ayaa ahaa mid qadiimiya, waxaana shaqaalahan ay hawshooda u ahayd inay dumiyaan dhismahan si mid kale oo cusub halkan looga dhiso, balse inta aysan iyagu dumin ayaa isagiiba kusoo dumay.